Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Qaala annaadimu raximah ullah: uma xadiisu nafsi macfuwun falaa xukma lahu maa lam yu'ahir camala. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: uma xadiisu nafsi, intaa dabadeed xadiisu nafsigu macfuwun waa mid la cafiyey, ay macfuwun canhu, falaa xukma lahu, wax xukmi uma sugnaan xadiisu nafsi, maa lam yu'ahir markaanu saamaynin camalan wax camala, camal haddaanu keensan wax xukuma ma leh. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa in xadiisu nafsiga laynaga cafiyey oo aanu markaa laynoo qabanayn wixii xadiisu nafsi ah. Taana wuxuu tilmaamayaa xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam ee saxiixayn ku sugan min xadiisi Abi Hurayra, inuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: in Allaha tajaawaza liummatii cama xadasat bihi anfusuha maa lam tatakalam bihi aw tacmal. Ilaahay ummaddayda waa u dhaafay oo u cafiyey waxay nafteeda ugu sheekayso. Halkaa waxaa loo dabdiyey maa xadasat bihi anfusahaa ama anfusuhaa. Anfus in la nasbiyo iyo in la godo waa laba weji oo labadaba culammadu ay u dabdiyeen, macnuhuna waa isu tegayaan. Marna waxay noqonaysaa ummadda ayaa nafaheeda u sheekaynaysa, bimacnaa shakhsi walba naftiisu u sheekaynaya. Marna cagsigay noqonaysaayoo nafaha ummadda u sheekaynaysay noqonaysaa oo ruux walba naftiisa u sheekaynaysa. Marka macnuhu waa isu tegaya. Maa lam tatakalam bihi aw tacmal, inta aynay ku hadlin ama aynay samaynoo camal u rogin, macfi bay u tahay, mid loo cafiyey oo loo dhaafay. Xadiisu nafsigaasi noocu doona ha noqdo, caqaa'id ha ku saabsanaado, waayo wakhtiyada qaarkood qofka waxaa ku soo dhacaya khawaatir iyo wasaawis faasida ayaa ku soo dhacaya, oo hadduu ku hadli lahaa laga yaabo inay gaalnimo noqon lahayd ama uu niyeyn lahaa oo goosan lahaa. Marka mar intay tahay khawaatir iyo xadiisu nafsi intay tahay loo qaban maayo, wax ka soo qaadna ma leh. Waana tay axaadiista ku soo aroortay nebigu sala allahu aleyh wasalam ay saxaabadu ku yidhaahdeen wakhtiyada qaarkood ruuxa iyo naftiisa wuxuu ka helaa waxay ku weynaanayso inuu ku hadlo. Dabeedna nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, hadday sidaas markaa ruuxa ku timaaddo, awaqad wajadtumuu daaka sariixu liimaan, waa iimaanka saafiga ah weeye. Wasaawistaasi culammadu waxay yidhaahdeen ma aha iimaanka saafiga ah ee sariixa ah maaha, ee waxaa laga tilmaamayaa waxa keensaday ayaa ah iimaanka saafiga ah. Riwaayo kale waxay sheegaysaa: alxamdu lilaahi aladii radda kaydahu ila alwaswasa. Waxaa mahadleh Ilaaha dhagartii shaydaanka u celiyey waswaso. Oo markuu arko ruuxan inuu muumin yahay ayuu wuxuu is yidhahdaa maxaad ku kharribtaa? Markaasuu khawaatirtaa faasidkaa markuu xeelad kale waayey ee wasaawistaasi ku soo tuuraa, taasuu ku soo tuuraa. Marka nebigu wuxuu idhi sala allahu aleyh wasalam, hadduu midkiin naftiisa ka helo, hadal macnihiisu yahay hadduu midkiin naftiisa markaa taas ka helo, falyastacid billaahi min ashaytaan, Ilaahay ha magan galo oo shaytaanka sharkiisa ha ka magan galo. Riwaayo kale waxay sheegaysaa falyaqul aamantu billaah, ha yidhaahdo Ilaahay baan rumeeyey. Xagga cibaadaadka laftooda haddii wasaawistaasi ay gasho iyaduna ictibaar male. Isagoo salaaddii ruuxu tukanayaa laga yaabaa khawaatir inay ku soo dhacdo, wasaawisi inay ku soo dhacdo, shaydaanku tashuushad inuu ku furo. Marka intay xadiisu nafsi tahay waa inuu iska dafciyaa siduu isaga dafcin karo, laakiin waxba ka yeeli mayso cibaadadii oo kama burinayso. Xagga mucaamalaadka lafteeda wasaawistii waa soo gelayaan. Waxaa laga yaabaa ruux naftiisu inay ugu sheekayso inuu xaaskiisa furo, laakiin mar haddaanu ku hadlin yacnii waxba ka furmi maayo. Ashyaada qaarkood casmiga iyo niyada ayaa wax beddelayo xukun keensanaya. Ashyaada qaarkoodna casmigu xataa waxba keensan maayo. Talaaqyadiiyo ashyaadaasi waxay ku xidhan yihiin iiqaac. Marka waxa weeye ilaa lagu hadlo wax cibro uu leeyahay ma jiro. Waxyaalo kale oo muxaramaada laga yaabaa naftu inay ugu sheekayso inuu sameeyo, ama inuu waxado, ama inuu xoolo khiyaameeyo, ama inuu zinaysto, nacuudu billahi min jamiici dalik. Marka ashyaada noocaasi wax raada ma leh haddii ruuxu maa lam tatakalam bihi aw tacmal. Daabidka xadiisku sheegaya ilaa uu ka dhacayo wax markaa xukumay keensanaysaa ma jirto.
Waagii hore waa jirtaa xadiisu nafsiga dadka in loo qabanayo. Aayaddii aakhirka suuratu Albaqara ku sugnaydna waa sheegaysay in la nasakhay. Wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuh yuxaasibkum bihi illaah. Laakiin aayaddaasi waa mansuukha oo qadarkaas waa la nasakhay. Wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illaah waxay ahayd markii hore mid markaa loo qabanayo waxyaalaha ay qarsanayaan ee xadiisu nafsiga ah. Markii hore mu'aakhad bay ahayd, waa loo qabanayey. Markii dambe waa la nasakhay. Xukunkaasi wuxuu noqday xukun mansuukha. Culamada qaarkoodna waxay markii horeba mu'aakhad loo qabanayay xadiisu nafsigu ma ahayn, aayadduna mansuukha ma aha, waa qowl labaad. Laakiin jumhuurku sida horey maraan baan filaya. Sheikhu waxau uhi raximahullah: uma xadiisu nafsi, intaa dabadeed xadiisu nafsigu macfuwun waa mid la cafiyey weeye, falaa xukma lahu, wax xukmi uma sugnaan xadiisu nafsiga, maa lam yu'athir camala, intaanu wax camala aanu saamaynoo keensan. Wakada haddaanu odhaah keensanna waa la mid. Waxaa laga yaabaa sheikhu maa lam yu'athir camalan inuu uga jeeday camalka bima yashmalu alqawla, wax odhaahdana shamlinaya. Waayo xadiisku wuxuu sheegayaa maa lam tatakalam bihi aw tacmal, marka kalaamkii camalkii baa la kala sheegay. Marka sheikhu laakiin wuxuu u qasdayaa siduu sharxaba ku caddeeyey camalka inuu odhaahdiina ugu jirto. Waalamru lilfawri fabaadir izaman. Waalamru amarku lilfawri degdeg ayuu u sugnaaday, oo shayga la amro waa in degdeg loo sameeyaa. Fabaadir izaman, yacni wakhtiga markaa u dheeree oo hor ka samee. Ila idaa dalla daliilun fasmacan, inuu daliil ku tusiyo waxaan fawr ahayn mooyaane, oo daliil ku tusinaya inaad hesho oo tilmaamaya in dib loo dhigi karo. Fasmacan markaas maqal, oo taraakhi markaa waa la samaynayaa sida daliilku markaa uu sheegay xasaba daliil. Wuxuu sheikhu tilmaamayaa raximahullah, amarka sharciga ku soo aroora asal ahaan waxaa lagu xambaarayaa in degdeg loo sameeyaa lagu xambaaraya, oo lilfawri ayaa lagu xambaaraya. Waana mas'alo culammadu isku khilaafsan yihiin, amarku ma lilfawr baa mise yajuusu fiihi taraakhi, mise taraakhi baa bannaan. Saxiixu wuxuu yahay waa inuu amarku fawr u sugnaaday mooyaane daliil dibudhigis faa'iidaynaya in la helo mooye, haddii kale in degdeg loo sameeyaa inay waajib tahay qowlkaasaa saxiix ah. Waana sida markaa adilada khaarijiga ay ku tusinayso. Wasaaricuu ilaa maghfiratin min rabbikum iyo wasaabiquu iyo fastabiquu, yacni iyo adilada la midka. Ida araada axadukum alxaja falyatacajal ilayhi fainahu laa yadri maa yacridu lahu. Xadiis xajka ku saabsan laftiisa waxaa lagu soo wariyey in nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, hadduu midkiin xajka doono ha u degdego, waayo ma garanayo wax ku soo darrin doona. Culamada qaarkoodna xadiiskaas way taxsiiniyeen. Waxaa dhacda dadka qaarkood inay markaa intay dib u dhigaan hadhow ay awoodi kari waayaan. Dadka qaarkood baa xajka ku waajibay, markaasaa waxay is yidhahdeen waxba hore ha ka xajinayna, mar dambaad xajin doontaa. Marka xoole waa lahaayeen waana awoodi karayeen, markaasaa xoolihii ka baxeen, wuxuu noqday faqiir. Waajibnimadii xajkuna waa ku sugantay, oo dummaddiisa waxa saaran waajibkii fuulay, awooduu hadda ku gutana ma leh. Yaa marka waxa weeye fursadda intuu ruuxu haysto waa inuu ka faa'iidaystaa, waa inaanu markaa dib u dhigin. Sheekhu waa kaa yidhi fabaadir izaman, wakhtiga la beratan, yacani wakhtigii waxa weeye waa soconayaa, yaanu markaa waxa weeye kaa tegin. Marka inta aanu tegin yacni u degdeg oo hor ka samee, marka ka'annahu inuu wakhtiga la beretamaayo. Culamada shaaficiyadu waxay qabaan inuu amarku yahay litaraakhi haddii qariino fawr faa'iidaynaysa aanay la socon. Waxaanay u deliishanayaan xadiiska ku saabsan xajka, waxaanay u deliishanayaan daliilka xajka nebiga sala allahu aleyh wasalam ku saabsan. Inuu nebigu xajiyey sannaddii 10aad, xajkana siday jumhuurku u badiyaan waxaa la waajibiyey sannaddii 9aad. Qowl kaloo odhanaya ka hor baa la waajibiyeyna waa jiraa. Marka waxay leeyihiin nebiguba sala allahu aleyh wasalam hadduu dib u dhigay waxaa laga qaadanayaa amarku inuu yahay litaraakhi oo taraakhigu bannaan yahay ayaa laga qaadanaya. Culamada qaarkood waxay yidhahdaan cudurdaar baa nebigu sala allahu aleyh wasalam sannadaa dib ugu dhigay xajka, waayo sannaddii la waajibiyey xajka waxay ahayd sannaddii 9aad. Sannaddii 9aadna waxaa la yidhahdaa caamul wufuud, waa sannaddii wafdiyada ayaa la yidhahdaa. Oo carabtii aad bay markaa u imanaysay oo wafdiye iyagoo ah bay qabaa'il iyo Jamaacaad badan ay ku imanayeen Madiina. Taasi waa mid. Mid labaad, waxaa jirta xajkii sannadda sagaalaad la xajinayey wuxuu ahaa xaj laysku dhex jiro oo gaaladii ama mushrikiintii carbeed qaarkood baa dee ishraaggoodii ku baaqi ahaay oo mushrikiin ahaa. Xajkiina waa imanayeen. Nimanka gaalada ee mushrikiinta ahina haddaynay Quraysh ahayn ama ciday Qurayshi dhashay aynay ahayn, waxay ku xajin jireen qaawanaan hadday dhar cusub waayaan. Ciddii Quraysh ah ama Qurayshi dhashay iyagu dharkooday ku xajin jireen. Martaba gaara inay leeyihiinoo xumus ay yihiin, yaa fadiiladaa khaaska ay haysteen. Cidday reabtiga u yihiinna waa la mid. Laakiin ciddii iyagana aan ahayn aynay dhalinna, dhar cusub hadduu helo waa ku xajin karaa. Hadduu dhar cusub waayo, waa inuu dharku ku dembaabay aanu ku xajin. Waa inuu mudug iska dhigaa, xabbad aanu isku reebin, isagoo sida gacantaasa aan xabbad loo aqoon, waa inuu xajiyaa. Markaasaa waxay samayn jireen, ragguna maalintii bay tawaafi jireen, dumarkuna habeenkii bay tawaafi jireen. Markaasaa habeenkii markay tawaafayaan, laydhadh iyo dee waxba ma jiraan, laakiin caddawaaba iska tahayoo 11kii iyo 12kii iyo 13kii habeenadaas wey. Waana ka dambayn kartaa, ilaa gabadha iyadoo caado qabtaa laga yaabaa inay ku soo beeganto wakhtigaas, dabeedna habeenada ka dambeeya ay ku dhacdo. Waatay markaa dumarku odhan jireen: alyawma yabduu bacduhu aw kulluhu wamaa badaa minhu falaa uxilluhu. Yaa maanta kulligii baa muuqanaya ama isagii wax ka midaa muuqanaya, wixii ka muuqda laakiin cidna uma xalaalayn. Yaa cibaadaan u jeedaaye, maanta wixii muuqdaa ciddii eegta cidaan u xalaaliyey ma jirto. Markaa nebigu sala allahu aleyh wasalam waxyaalaha inuu karaahiyeysanayey baa laga yaabaa bay yidhahdeen culamada qaarkood, oo cudri baa jiray uu nebigu sannadaa dib ugu dhigay. Saas aawadeed sannadda waa ka yidhi sii ogeysiiya ruux gaali inaanu xajin doonin sannadan kadib, Kacbadana ruux qaawani inaanu ku dawaafi doonin. Taa ogeysiiye. Sidii baa la ogeysiiyey. Sannadii dambe iyadoo xajkii saafi yahay oo cidda soo xajinaysaa ay tahay uun mu'miniin, ahlu tawxiidun ay tahay, wax qaawani aynay ku jirin, ayuu nebigu sala allahu aleyh wasalam soo xajiyey. Marka bacdu ahlicilmi waxay lilcudri buu u dibdhigay, laakiinba haddii laga soo qaado inaanu lilcudri u dibdhigin, dee ficilka nebigu sala allahu aleyh wasalam waa daliile. Waxa ugu badanee laga qaadan karaa waxay tahay in la yidhaahdo waa daliilu taraakhi fi lxaji ayuu noqonayaa ficlu nabiy sala allahu aleyh wasalam. Laakiin daliil u noqon maayo amaroo dhan baa wuxuu faa'iideeyaa. Asal ahaan taraakhi buu faa'iideeyaa, daliil u noqon maayo. Waa masale gaaroo ay dhici karto in laga reebo cumuumka, ghaayatu maa fi lamri, waxa ugu badanee ku sugan. Xadiis ku soo arorayna waa jira xajka laftiisa in loo degdego, waynaga haddeer sheegaynay. Ida araada axadukum alxaja falyatacajal ilayhi fainahu laa yadri maa yacridu lahu. Xadiiskaana Sheekh Albaani waa taxsiininaya, wuxuu odhanaya waa xasan. Ila ida dalla daliilun fasmacan, daliil hadduu ku tusiyo in dib loo dhigi karo, markaa daliilkaasaa la qaadanaya. Ishkaal male haddii daliil taraakhi faa'iidaynaya la helo, in taraakhi xaaladdaa lagu xambaarayo laba iskuma khilaafsanaan. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullah: waalamru lilfawri, amarku wuxuu u sugnaaday degdeg buu u sugnaaday hor in laga sameeyo. Fabaadir izaman, wakhtiga yacni u beratan, bimacnaa wakhtiga yacni u dheeree, ama markaysaga wakhtiga la beratanoo yacni marka ayaanu kaa tegin. Ila ida dalla daliilun, inuu daliil ku tusiyo mooyaane, yani calaa cadami alfawr, oo dib in loo dhigo ku tusiyo. Fasmacan daliilkaa maqalo, bimacnaa aqbal. Samaaca mar baa loo isticmaalaa bimacna alqabuul. Waalamru in ruuciya fiihi alfaacilu fadaka duu caynin wadaka alfaadilu. Sheekhu waxau uhi raximah ullah: waalamru amarku in ruuciya fiihi alfaacilu, haddii la ilaaliyo ka samaynaya, fadaaka duu caynin, kaasi waa kii caynka u saaxiibkaa, waa fardu cayn, waa faral cayni ah. Wadaaka alfaadilu, kaas baana fadli badan, kaasaa faadil ahoo isagu markaa fadligiisu siyaada yahay, yacni fadli lahoo bimacnaa afdalu u jeedaa, faadil bimacnaa afdal. Wa in yuraaca alficlu, wa in yuraaca haddii la ilaaliyo alficlu ficilka maca qatci nadar, aragtida in laga jarayo lala qabo, can faacilin ka samaynaya aragga laga jarayo isaga aan la eegayn, faduu kifaayatin uhir, inuu kifaaye u saaxiib yahay baa lagu soo naqliyey. Sheekhu waxuu inoo tilmaamayaa raximahullah faralkii in loo qaybiyo laba qaybood oo fardu cayn iyo fardu Kifaaya loo qaybiyaa. Faralka waa la qaybiyaa, qaybino kala duwan baa la qaybiyaa. Mar waxaa loo qaybiyaa biictibaari alfaacil oo fardu cayn iyo fardu kifaaya loo qaybiyaa. Marna waxaa loo qaybiyaa biictibaari waqtihi oo muwasac iyo mudayaq baa loo qaybiyaa. Oo marna waxaa loo qaybiyaa inuu maxduud yahay iyo inaanu maxduud ahayn. Ictibaarkaasna faral maxduud ah oo qadarkiisu maxduud yahay iyo midaan maxduud ahayn baa loo qaybiyaa. Inuu mucayan yahay iyo inaanu mucayan ahayn marka laga eegayana waxaa loo qaybiyaa inuu yahay fardi mucayan ah iyo mid markaa mubhamun fii ashyaa'a ah ama mukhayar ah. Marka qaybino badan oo kala duwan ayaa la qaybiyaa. Maxduud iyo khayru maxduud waxaa looga jeedaa. Iminka zakada qadarka la bixinaya waa maxduud. 40kii adhiga ahaa neef adhiyaa laga bixinaya, waa maxduud. Shantii geela ahayd waxaa laga bixinayaa neef adhi ah, wahaakada. Dahabkii waxaa laga bixinayaa rubculcushri markuu nisaabka gaadho, waa wax maxduuda la bixinaya. Jihaadkii in wax lagu bixiyo waa la amray, laakiin qadarka la bixinaya maxduud ma aha, waa waajib aan maxduud ahayn, aan xadidnayn. Marka mucayan iyo mukhayar loo qaybinayo, marna waxaa la odhanayaa shaygaas sameeya, aqiimu asalaa waa mucayan, Ramadaan sooma waa mucayan, zakada bixiya waa mucayan, mubhamun fii ashyaa'a ama mukhayarun bayna ashyaa'a. Waa sida kafaarada takhyiirka ah, fakafaaratuhu itcaamu 10 masaakiina min awsati ma tutcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba. Waa waajib ama faral mukhayar ah, aw bicibaara ukhraa mubhamun fii ashyaa'a. Marka xagga wakhtiga laga eegaayo waxaa loo qaybiyaa muwasac iyo mudayiq. Midna wakhtigiisa ayaa la cidhiidhiyey oo wax kaloo la noocoo la jinsi ah wakhtiga gudihiisa lalama samayn karo. Waa sida soonkaa Ramadaanba. Ramadaan hadday soo gasho, soon kaleaan Ramadaan ahayn oo taa joogta aan ahayn lalamana soomi karo, beddelkeedana lama soomi karo, lagumana beddeli karo. Waayo wakhtigii oo dhan waxa maansheeyey oo wada buuxiyey Ramadaanta joogta, maxal kaloo lagu soomaa maba bannaanaba, laa fardan walaa naflan. Soonkaa Ramadaanee joogtee mu'addaadka ah ee adaaga ah, xataa Ramadaan horeoo la soomayo oo la qallaynayo lama soomi karo, kafaare lama soomi karo, nadar lama soomi karo, sunne lama soomi karo. Ramadaan hadday soo gasho, soon aan soonkaa Ramadaanee joogto aan ahayn ma asaxayo. Wakhtigu waa mudayiq. Muwasacu xilligii waa ka faahfaahsan yahay cibaadadii loo xadiday ee wakhtiga uu ahaa. Saas aawadeed cibaado kaloo la noocaa lala samayn karaa. Shanta salaadood salaad walba wakhtiga asalkay leedahay salaado kalea lala tukan karaa, ama faral ha noqoto salaaddaasi ama sunne ha noqoto. Masalada uu sheikhu labadan beyt inoogu sheegayaa waxay ku saabsan tahay fardu kifaaya iyo fardu cayn. Wa kadalika sunnadana waa ka timaadaa, sunnatulkifaaya iyo sunnatulcayn waa ka timaadaa. Sunnatu caynku wuxuu noqonayaa sunnayaasha ina saaran inaynu la nimaadno, bimacnaa waxa weeye liinoo sunneeyey. Imanka rawaatibtu iyo witrigu iyo duxadu iyo qiyaamu leylku, kullu daalika waa sunnatu cayn. Sunnatu kifaaya waxay noqonaysaa wax dadka qaarkood hadday la yimaadaan kuwa kale ka dhacaya. Marka culammada u qabtoo kale adaanka ama iqaamadu inay sunno tahay mu'akkada ah, waa qowl jire. Waxay u qabaan inay sunnatulkifaaya tahay. Qowl aqwaasha ka mida wax waa lagu tusaalayn karaa. Wahaakada fardu kifaayaha iyo fardu caynku waxay kala noqonayaan, midna waxaa la rabaa faacilka ayaa la eegayaa ficilkan inuu ka dhacay, midna faacilka lama eegaayo, xagga sawaabkuun ajarsiinta la ajarsiinayo mooye, sida kale markaa looma eegayo markaa faacilka inuu ficilkani ka dhacay. Ee bes waxaa la rabaa ficilkan inuu xasilo bes. Muhimun yuqsadu xusuuluhu min ghayri nadarin ilaa faacilihi. Waa shay muhim ah oo la rabo inuu xasilo iyadoo aan waxba la eegayn cidda uu ka dhacay, ma Zayd ba, ma Camar ba, ma Faarax ba, ma Geeddi ba, aan la eegayn ayaa waxaa la yidhaahdaa fardu kifaaya. Kifaaye waxaa loo yidhi Idaa qaama bihi man yakfii saqata alxaraju cani albaaqiin. Hadduu ku qumo cid ku filani, dembigu waa ka dhacayaa ciddii kale soo hadhay. Ciddii kale soo hadhay dembigu waa ka dhacaya. Masalan, mayd baa dhintay. Maydku markuu dhinto maxaa u waajiba? Qof muslimi hadduu dhinto maxaa u waajibaya? In la maydho, in la kanfo, in lagu tukado, in la aaso. Haddii ruuxii intaa loo samayn waayo, cid alle ciddii ogaydee kari karaysay waa ku dembaabaysaa, dhammaantood wada aasimiin bay noqonayaan. Kulluhum waa cid kasta oo ogayd awoodina karaysay. Maydkaa haddii la dayaco oo intaa loo samayn waayo way ku wada dembaabayaan. Ciddii aan ogayni ku dembaabi mayso. Waa takliifu maa laa yutaaq bay noqonaysaa. Haddii lahay idinkaan ogayn baad dembaabaysaa. Ciddii aan kari karayne caajis ka ahaydna macduuriin bay iyaguna ahaayeen. Laa waajiba maca alcajzi walaa muxarama maca aldaruura. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Marka cid kasta oo ogayd awoodina karaysay maydkaa inaan la aasinna ka warqabtay ama aan waajibaadkii loo samaynin waa ku wada dembaabayaan. Haddii laakiin ruux ama laba ama jamac yariba ay ku kacaan, inta kale dembigu waa ka dhacayaa. Waayo qaama bihi man yakfi. Intii kale ma dembaabayaan, laakiin ajarkii ma wada helayaan dadku. Dembigu siduu uga wada dhacay wada ma'juuriin ma noqonayaan? Yaa maya. Ajarka waxaa yeelanaya ciddii samaysay unbaa yeelanaysa. Camalkaa saalix ee wanaagsan ciddii la timi unbaa ajarka yeelanaysoo la gaar noqonaysee, dadka kale dembigunbay ka badbaadayaan. Marka min ghayri nadarin ilaa faacilihi marka la leeyahay, waajibkii inuu xasilitaanku xasilayo loo eegi maayo faacilka ilaaba ilaa ma ka dhacay. Laakiin xagga sawaabkii ajarsiinta waa loo eegayaayo cidda la timaadda ajarkii helaysa, cidda kale heli mayso. Fardu kifaayaha tusaale kale, jihaadku markaanu fardu cayn ahayne fardu kifaaye yahay, asal ahaantiisa fardu kifaayuu yahay, xaaladaha qaar buu tacayunaaye. Cid ku filana hadday ku qunto waxay noqonaysaa dembigu inuu ka dhacay dadkii kale. Waa fardu kifaaya. Cilmiga laftiisu culammadu waxay yidhaahdeen waa fardu kifaaya. Beled kasta in laga helo dad culamo ah fardu kifaaya noqonaysa. Haddii laga waayo way ku wada dembaabayaan. Laakiin haddii bacdi laga helo faralkii waa ka dhacayaa dadka kalena. Fardu caynku waa sida furuuddu u badan tahay faralladu. Salaadaha shantii waa fardu cayn mid waliba, soomka Ramadaan, zakada, birulwaalidayn, labada waalid in loo samafalo, ashyaada dhammaanteed waxay noqonayaan fardu cayn bay noqonaysa. Waalidadii hadday leeyihiin carruur fara badan oo qaarkood ay u samafalayaan, miyuu ruuxu odhanaya aniga samafalka maxaa iga saaran, sawtan loo samafalaye la hagaajinaye ee intaasoo carruurii u samafalayso? Taasi ka baajin mayso, waayo birulwaalidayn fardu kifaaye maahe, waa fardu cayn. Ruux walba gaarkiisuu faral ugu yahay inuu waalidadii u samafalo, ixsaan u sameeya. Hadduu 100 carruura leeyahay oo 99-ka kaleba u samafalayaan, kaa boqolaad ka dhici maayo waajibkii saarnaa oo inuu u samafalo labadiisa waalid ah, liannahu fardu cayn laa fardu kifaaya. Sheekhu waxau uhi raximahullah: walamru in ruuciya fiihi alfaacilu, amarka haddii la ilaaliyo oo la raaco ka samaynaya gudihiisa, in ruuciya haddii la ilaaliyo fiihi ay fil amri amarka gudihiisa la ilaaliyo alfaacilu ka samaynaya, fadaaka duu caynin, kani waa mid cayn u saaxiibo, waa fardu cayn. Wadaaka alfaadilu, isaga ayaa faadil ah, fardu kifaayuhuna waa mafduul. Halkaa wuxuu ku tilmaamayaa khilaaf halkaa ku yara jira oo jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihiin farducaynka iyo fardu kifaayaha farducaynkaa fadli badan, fardu kifaayahana waa laga fadli badan yihi. Ha yeeshee mashaayikhaan badnayn ayaa waxay yidhaahdeen farducaynka iyo fardu kifaayaha waxa fadli badan fardu kifaayaha fadli badan, waayo fardu kifaayaha cidda samaynaysaa yusqitu alxaraja cani alumma, dembi buu ummaddoo dhan ka ridayaa. Maadaama dembi ummaddoo dhan ka ridayo ka xilqaadayo, waa inuu farducaynkii ila naftiisa keliyuu markaa dembi ka ridayaaye waa inuu ka fadli bataa. Laakiin saxiix maaha qowlkaas. Sida saxiixii waa sida jamaahiirta culammadu ku tageen, oo in farducaynku ka fadli badan yahay fardu kifaayaha. Sidaas aawadeed farallada badankoodu iyo waajibaadka badankoodu waa farducayne, fardu kifaaye maaha. Iimaanka Ilaahay la rumaynayo, malaa'igtiisa la rumaynayo, Kutubtiisa la rumaynayo, rasuulladiisa la rumaynayo, yowmulaakharka la rumaynayo, qadarka la rumaynayo, arkaanuliimaan iyo arkaanulislaam dhammaan waa furuud alacyaan laa furuudu kifaaya. Yaa odhanaya iimaanka Ilaahay la rumaynaya wax ka fadli badan yihiin? Yaa odhanaya arkaanuliimaan rukni ka mida wax kale ka fadli badan yihiin oo aan arkaanuliimaan ka mid ahayn? Yaa odhanaya arkaanulislaam rukni ka mida ayaan shay aan arkaanulislaam iyo arkaanuliimaan toonna ahayni ka fadli badan yihiin? Yaa odhanaya? Subxaana Allah, waa qowl ghariib ah. Aqwaasha qaarkood haddii aad markaa macnaha ka dhalanaya aad eegto, fasaadkiisu waa iska cad yahay. Aqwaasha qaar bay culammadu waxay yidhaahdaan xikaayatu tughni can raddi, bes in laga xikaayoodoo la sheego hadalkaasi wuxuu yahay ayaa kaaga filanba radinta la radinayo. Waxaa jira hadal uu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya oo uu leeyahay waxa badan qaacido hadduu markaysaga qofku waxa ka dhalanaya uu ogaan lahaa aanu yidhaahdinba, laakiin marka uu odhanaayay waxaa dhici karta waxa ka dhalanaya ka laazimayaa in marka aynay u caddayn. Marka fardu kifaayihii fardu caynka waxaa fadli badan fardu caynkaa fadli badan. Saas aawoodee arkaanulislaam iyo arkaanuliimaan dhammaantood waa furuud alacyaan laa furuud alkifaayaat. Furuud alkifaayaat maaha, fardu kifaaya maaha, oo fardu cayn. Wa in yuraaca alficlu, haddii ficilka la ilaaliyo oo la raaco maca qatci nadar, in aragtida laga jarayo lala qabo oo aan la eegayn oo la milicsanayn, can faacilin mid sameeyey aan la eegayn oo aan loo eegayn ilaaba ilaa isaga ma ka dhacay. Faduu kifaayatin uhir, inuu kifaaye u saaxiib yahaa lagu soo naqliyey. Waalamru bacda annahyi lilxilli wa fii qawlin lirafci annahyi khud bihi tafii. Sheekhu waxau uhi raximah ullah, waalamru bacda annahyi lilxilli, amarku bacda annahyi reebis la reebay dabadeed lilxilli xalaalnimu u sugnaaday. Wuxuu u jeedaa xalaalayn, ibaaxo. Wa fii qawlin lirafci nahyi khud bihi tafi, qowl kale gudihiisana wuxuu u sugnaaday lirafci nahyi, amarku wuxuu u sugnaaday fii qawlin lirafci nahyi, nahyiga in la kor yeelayo meesha laga saarayo. Nahyi baa yimi soomaho, xadri baa yimi, kiibaa meesha laga saaraya, laga qaadaya. Dabeedna asaalatan shaygu wuxuu ahaan jiray qabla nahyi ayuu tumaatig ahaan isaga noqonaya. Khud bihi tafii, qaado, tafii waad oofinaysaa aqwaasha mas'alada ku sugan. Wafaa yafii tafii. Wuxuu sheekhu inoo tilmaamayaa shay haddii la reebo oo haddana la amro, amarkaas waxa jamaahiirta culammadu ay yidhaahdaan wuxuu faa'iidaynayaa ibaaxa ayuu faa'iidaynayaa. Waxaanay sidaa ku yidhaahdeen ictibaaran bilghaalib, haalibkii iyagoo ictibaarinaya. Waayo awaamirta soo aroortay bacda nahyi haalibkeedu waxay ahayd mid ibaaxa laga qaatay oo culammadu ay ka qabaan inay ibaaxa faa'iidaynayso. Wa idaa xalaltum fastaaduu, markaa xalaalowdaan oo ixraamkii ka xalaalowdaan fastaaduu ugaadhsada, fastaaduu ugaadhsada. Fa idaa qudiyat asalaatu faantashiruu fi alardi wabtaguu min fadli illaah. Marka salaaddii jumcada la guto, arlada ku foofa oo ku kala intishaaro, ku kala faafa, fadliga Ilaahay iyo risiqa Ilaahayna raadiya. Looma jeedo marka ixraamkii laga xalaaloobo inay sunno tahay ama waajib tahay in la ugaadhsado, ee bannayn baa looga jeedaa. Marka salaadda jumcada laga baxana looma jeedo sunna idin tahay ama waajib bay idinku tahay inay arsaaq raadisaan oo suuqa qabataan. Xagga guryaha u kicine suuqa qabta oo risiq doonta iyo kasab, ama waajib bay idinku tahay ama sunna idinku tahay maaha macnuhu, sidaa maaha. Marka manci baa ka horreeyey. Markii hore la manciyey oo la diiday dabadeed ayaa markii dambe haddana markaa la amray. Amarkaa dambe wuxuu noqonayaa bay yidhaahdeen lilibaaxa, ibaaxuu noqonayaa baa layidhi. Saasay jumhuuru ahlicilmi ay maraan. Walaa taqrabuuhunna xataa yathurna fa'idaa tatahharna fa'tuuhunna min xaysu amarakum allah. Waxay culammada qaarkood leeyihin waa lilibaaxa un. Bacdu ahlicilmi oo taa ka duwaya waa jiraan oo odhanaya xaasku mar kastay caado ka maydhato waxay xaqu leedahay in loo tago. Laakiin badanka culammadu sidaa ma maraan. Waxay leeyihiin waa alamru bacda alxadri, waxaanay noqonaysaa lilibaaxa. Laakiin Ibnu Taymiye iyo sida kaluu maraa.
Waa yahay. Qowl kale wuxuu leeyahay alamru bacda alxadri ama alamru bacda annahyi, bes nahyigii buu meesha ka saarayaa amarkani, nahyigii buu rafcinayaa. Nahyigii markuu rafciyana shaygu qabla nahyi wuxuu ahaan jiruu ku laabmayaa. Hadduu waajib ahaa waajibkiibuu ku noqonayaa, hadduu sunno ahaa sunnihii buu ku noqonayaa, hadduu mubaax ahaana mubaaxii buu ku noqonaya. Jumhuurku sida horay mareen, laakiin min xaysu daliil ahaan iyo tacliilka marka laga eego qowlka dambaa raajaxsan. Waana sida Alxaafid ibnu Kasiir kitaabkiisa tafsiirka waa siduu ku arjaxayo, wa kadalika Maxamed alamiin ashinqiiti waa siduu arjaxayo. Oo waxay odhanayaan aqwaasha kale kii lagu socdaba adilada qaar baa ka hor imanaysa. Ee qowl adilada qaarkood aynay ka hor imanayn waa qowlka lirafci nahyi ah. Haddii la yidhahdo waa lilibaaxa, waxaa ka hor imanaysaa marar aanu ibaaxa noqonayn. Faida insalakha alashhuru alxurumu faqtuluu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum. Dagaalkaa gaaladii lala dagaalamayo la laynayaa muxaaribiinta ahayd, ma lil ibaaxa la odhanayaa? War mubaax maahay, waa waajib. Marka mawdicaasoo kale dee ibaaxa noqon maayo. Marka haddii la yidhaahdo waa lil iijaab, qowl iijaab odhanaya waa jiraa, oo alamru bacda alxadri wuxuu la mid yahay amarkii sidiisa u soo aroore ee aan xaaraantinimayni ka horrayn buu la mid yahay. Oo waa lil iijaab qolo odhanaysaa jirtaa. Haddii lil iijaabi la yidhaahdo weeye, waxaa ka hor imanaysa adilada badanee ibaaxada laga qaadanayo. Haddii lil ibaaxa la yidhahdo, waxaa ka hor imanaysa adilada markaa qaarkood oo aan ibaaxadii waafaqayn oo aayaddaasi ka mid tahay, faqtulu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum. Wejiga adilada dhammaan midna aynay ka hor imanayne dhammaan waafaqaya wuxuu noqonayaa in la yidhaahdo waa lirafci nahyi, nahyiguu rafcinaya amarkani, shaygu wuxuu ahaan jiruu daba dib ugu laabmaya. Qowlkaas ayaa arjax ah. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha. Yacnii sida waxa weeye jamaahiirta culammadu ay qabaan, qariinada xadiiskana laga dareemaye laga arkayaa waa inuu yahay sunno yahay. Fa innaha tudakirukum alaakhira, way aakhira idin xasuusinaysa. Shay marka waxa weeye la boorrinaayo oo fiican inay tahay oo aakhiro in lagu xasuusto ka qayb qaadanaysa weeyaan. Markaa sidaas aawadeed in la yidhahdo mar walba waa lilibaaxa saxiix maaha, laakiin waxa weeye ictibaaran bilghaalib bay culammadu ka eegayaan, waayo haalibka awaamirta soo aroortay bacda annahyi haalibkeedu ibaaxay u soo aroortay. Marka ictibaaran bilacami alaglab bay saa u yidhaahdeen. Sheekhu waxa uu yidhi waalamru amarku bacda annahyi, nahyi dabadeed la amraa, lilxilli xalaalayn buu u sugnaaday, yacni lilibaaxa. Wa fii qawlin, amarka nahyi dabadii la amraa fii qawlin qowl kale gudihiina lirafci nahyi wuxuu u sugnaaday nahyiga in la rafcinayo meesha laga saarayo. Dee shaygu wuxuu ahaan jiruu dib ugu laabmayaa. Hadduu waajib ahaa waajibkiibuu ku noqonayaa, hadduu sunno ahaa sunnihiibuu ku noqonayaa, hadduu mubaax ahaana mubaaxnimadiibuu ku noqonaya. Khud bihi tafii, qaado qowlkan, tafii waad oofinaysaa aqwaasha mas'alada ku sugan, ama tafii waad oofinaysaa yacni markaa sidii markaa sawaabka ahayd ee saxda ahayd. Wafcal cibaadatan idaa tanawacat wujuuhuha bikulli maa qad waradat. Wafcal samee cibaadatan cibaado, idaa tanawacat markay kala duwanaato wujuuhuhaa wejiyadeedu ay kala duwanaadaan, waxaad samaysaa cibaadada samee bikulli maa qad waradat, dhammaan suwarkay ku soo aroortoo dhan ku samee. Litafcala sunnata, si aad sunnada u samayso, fil wajhayni labada wejiba gudahooda. Wa taxfada asharca, iyo si aad sharciga u ilaaliso, bidinnawcayni labada noocay u saaxiibka yahay ba aad ku ilaaliso. Wuxuu sheikhu tilmaamayaa cibaadadu hadday ku soo aroortay wejiyo kala duwan iyo siiq kala duwan iyo suurooyin kala duwan, in kolba si loo sameeye mid keliya aan layska laasimin. Waxa badan in mid qura la laasimo oo qoloba mid ay arjaxato. Iminka ataxiyaadadu waxay leeyihiin siiqooyin kala duwan. Ataxiyaadka Ibnu Cabbaas soo wariyaa jira, ka Ibnu Mascuud soo wariyaa jira, qaar khayrkood soo wariyeen baa jira. Ama Caaisha ha soo wariso, ama Cumar ha soo wariyo, ama khayrkood ha soo wariyo. Madaahibta qaarkoodba mid bay arjaxaan. Shaaficiyadoo kale waxay arjaxaan ataxiyaadka Ibnu Cabbaas bay arjaxaan. Muxadisiinta badankoodu waxay arjaxaan ataxiyaadka Ibnu Mascuud bay arjaxaan.
Ghaalibu almuxaddisiin wahaakada. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa mid keliya in la laasimo waxaa ka fiican marba mid in la akhriyo, oo mar la akhriyo atixiyaadka Ibnu Mascuud, oo mar la akhriyo ka Ibnu Cabbaas, oo mar la akhriyo ka Cumar, oo mar la akhriyo ka Caaisha, oo mar la akhriyo ka khayrkood soo wariyey. Waxaa la mida siiqooyinka salliga ee nebiga sala allahu alayh wasalam loogu sallinayo. Siyaq kala duwan baa loo soo wariyey alsalaatu alibraahiimiya. Mid keliya in la laasimo waxaa ka fiican marba mid in lala yimaado. Waxaa la mida qiraa'aadka Qur'aanka. Waxaa jira qiraa'aat 7 bal qiraa'aat 10 oo qur'aannimo loo akhrinayo. Mid keliya in la iska akhriyo waxa ka fiican marba mid in la akhriyo haddii qofka ay u suuragalto oo awoodi karayo. Aqoon bay taasi ku xidhan tahay. Oo dadka badankoodu waxay kari karaan maaha. Waayo cilmiga qiraa'aadku dee waa cilmi aan sahlanayn, marka horena faham u baahan, marka dambena dabdi iyo xifdi iyo qabasho u baahan. Marka dadkao dhan iska daaye, dalabatucilmiga badankoodu ma awoodi karaan. Marka marba in qiraa'o la akhriyaa waxay ka fiican tahay in qiraa'o keliya la iska laazimo, oo riwaayatu Xafsin can Caasim ama qiraa'atu Caasim ama qiraa'atu Abi Camar keliya la yska akhriyo oo taasun la laazimo oo tu kale aan la akhriyo. Waxaa la mida istiftaaxyada salaadaha. Siiqooyin kala duwan baa soo aroortay salaadda in lagu furfurto oo istiftaax la akhriyo. Allaahuma baacid bayni wa bayna khataaya ila aakhirihi, iyo wajahtu wajhiya ila aakhirihi, iyo siiqooyinka kale soo arooray subxaanaka allaahumma wabixamdika ila aakhirihi, wahaakada, wa siyaq ukhra. In mid keliya la laazimo waxa ka fiican in marba mid la sameeyo ayuu sheikhu ina leeyihi. Waxaa la mida adkaaraha salaadda dabadooda la akhrinayo. Waxaa soo aroortay 33 goor in subxaana allah la yidhahdo, 33 goor alxamdu lilah la yidhahdo, 33 goor allahu akbar la yidhaahdo, marka boqolaad laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah ila aakhirihi la akhriyo. Suura weeye. Waxaa kaloo soo aroortay 33 goor in subxaana allah la yidhahdo, 33 goor alxamdu lilah la yidhahdo, 34 goorna allahu akbar la yidhaahdo, waa suuro labaad. Waxaa soo aroortay 25 goor subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar, afartaasoo laysku ladhay in 25 goor la yidhaahdo. Iyadana xadiis saxiixa ku soo arooray. Sheekh Albaani isagu wuxuu yidhaahdaa siiqadaasaa ugu fadli badan, subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar, in 25 goor la yidhaahdo afartaasoo wada socda, 100 bay isku noqonayaan. Waxaa soo aroortay 10 goor in subxaana allah la yidhaahdo, 10 goor alxamdu lilah la yidhaahdo, 10 goor allaahu akbar la yidhahdo. Waqtiyada mashquulka iyo wax la yahay bay ruuxa caawinaysaa saas inaanu ka kala tegin. Way sahlantoo waa 10 iyo 10 iyo 10, yaa wakhti yar buu kaga faaruqaya. Siiqaas kollay kutubaha qaarkood baa idiin wada qoraya. Kitaabka Zaadulmacaad fii hadyi khayr alcibaadna cilmi badan baa kitaabkaa ku jira ee wax badanoo hadyigii rasuulka ah sala allahu alayh wasalam buu caddaynaya. Ashyaadanna kollay si fiican buu caddaynaya. Marka culamada qaar waxay leeyihiin ra'yigan Ibnu Taymiya lehe in marba mid la akhriyaa waxay ka fiican tahay mid keliya in la laazimo, hadday tahay xagga atixiyaadada, hadday tahay xagga salliyada, hadday tahay xagga istiftaaxyada, hadday tahay xagga adkaaraha, hadday tahay xagga qiraa'aadka, hadday tahay waxyaalaha kale cibaadaadka ee siyaalo kala duwane ku soo aroortay. Iminka qiyaamu leylku wuxuu ku soo arooray siyaalo kala duwan, ama witriyadu waxay ku soo aroortay siyaalo kala duwan oo nebigu sala allahu aleyh wasalam marba in la iman jiray. Maaha fii jamiici alaxwaal inuu 11ku la wada iman jiray maaha. Mar buu 11ka tukan jiray, mar buu 9 tukan jiray, mar buu 7 tukan jiray, mar buu ka yarayn jiray. Marka cibaadadu hadday noocyaal kala duwan ku soo aroorto, noocyadii ay ku soo aroortaa marba mid in loo sameeyo ay afdal tahay. Maxaa ku sugan markaas? Waxaa ku sugan si aad sunnadii ugu wada camal fasho oo qayb sunnadii ka mida aanad uga haajirin, qayb sunnadii ka mida si aanad uga haajirine mid walba ugu camal fasho, sharcigiina si aad u ilaaliso, oo haddii dadku marka ay laazimaan mid mucayan ah, waxaa dhici karta kuwa kale inay ilaawaan, ay noqotoba cilmi ghariib ah. Ya marka sidaas aawadeed sida afdalkii waa saas yadaa weeye. Marka labadaa faa'iido inay ku sugan tahayna sheikhu waa tilmaamay, wuxuuna yidhi wa hada ikhtiyaaru shaykh alislaam ibni Taymiya raximah ullah wa huwa asaxiix lianna fiihi faa'idatayn ithnatayn dakarahuma annaadimu wa huma alityaanu bisunnati biwajhayha wa xifdu alsharci bilcamali binnawcayni liannana ida lam nacmal biaxadihima nusiya wadaac. Waayo midkeed haddaynaan ku camal falin Waa la ilaawaya waana lumaya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.